Athaqaafa biluqa alcarabiya classic, afka classic ahee alluqa alcarabiya alfusxa almaktuuba walmudawana fi alqawaamiis. Thaqaafa markay yidhahdaan, thaqifa ashaya, fa iyo qaaf iyo fa, soo kaa maaha asalka, soo halkaa maaha, athaau walqaafu walfaau. Thaqifa ashaya bimacnaa hadabahu wa aslaxahu, hadabahu wa aslaxahu. Marka athaqaafa waa nooc min atahdiib, waa islaaxin, waa hagaajin. Hada biluqati alcarabiyati alqadiima. Afka qalaad, afkan Griiga oy luqadan falsafadda reer galbeedka ku qoran tahay, wamaa zaalad ku qoran tahay, waa culture. Af English waa culture, culture waa afkooda alighriiqi alqadiim. Marka culture waxa weeyaan alfallaax, alfallaax waziraaca, bimacnaa waa qodaal, qodaal exactly. Kelmadda culture af Soomaali waa qodaal. Tacrifuuna qodaal? Anaa reer qodaal ah, anaa min alqodaal. Waay qodaal waa fallaax, beeraley ah. Hada afkaasi labadaasaa markaa qadiiman ah. Af carabigaasna waxaa loo yaqaanaa islaaxun wa tahdiib, thaqifa. Afka reer galbeedkaana waxa weeyaan waa mihna, waa xirfad, waa nin fallaax oo shaqaysanaya ayaa la odhan jiray culture. Qarnigii 17aad markay thaqaafadii reer galbeedku ay samaysantay ama aqoontii reer galbeedku markay horu martay, ayaa kelmaddani macno kale yeelatay xaggooda, haddaa xaggooda macno kale yeelatay. Waxay ku heshiiyeen waa kelimaadka ugu tacriifka badan dictionary, 116 definition bay leedahay, 116 tacriif kelima. Marka waana kelmadaha maanta ugu isticmaalka badan, xataa akthar min addiin, kelmadda xataa addiin, kelmadda thaqaafada maanta ka saxaafadii, joornaaladii, buugaagtii, meedhiyadii, iclaamkii, waa kelmad la buunbuuniyo, la naaxnaaxiyey. Kelmaddan aad baa imka loo isticmaala, loo wataa. Marka waxay yidhahdeen waa majmuucat alashyaa waalculuum waalaadaab waalfunuun alatii yutqinuhaa shaksun. Ma ku celiyaa? Ha, majmuucat alashyaa waalculuum waalaadaab waalfunuun alatii yutqinuhaa shay, yutqinuhaa shakhs. Allaala wixii aqoon ah, adab ah, adab literature ah, fan, artist wixii ah ee uu qof uu yaqaano waa thaqaafa. Ama mid uu ku shaqo taga ha noqdo, ama mid mawhibadu ah ha noqdo. Soo warcad ma? Qarnigii 19aad ee miilaadiga ayay carabtii reer galbeedka wax ku soo bartay ay dooneen kelmadda culture inay turjumaan. Laanna markii jaamacadihii la tegey baa kelmaddii cultureka aada u fara badatay, meel kastay ku jirtaa. Marka waxay dooneen inay tacriib inay ku sameeyaan, inay tacriibiyaan bay isku dayeen. Markaas ninkii koowaad ee kelmadda af carabiga soo geliya, alluqa alcarabiya almucaasira, soo mayn odhan thaqifa waa tahdiib wa islaax biluqa alcarabiya alqadiima. Afka maanta labadii qarni, labadii boqol ee sane ugu dambeeyey, kelmadda thaqaafa waxaa soo geliya af carabiga Salaama Muusa. Salaama Muusa ayaa soo geliyay. Salaama Muusa waa dabaqadii, haddaynu ku hadalna afkii muxadisiinta, waa dabaqadii Taaha Xuseen, Taaha Xuseen iyo Zaki Mubaarak, Zaki Mubaarak iyo weeyaan. Ninkaasaa doonay marka inuu tarjumo thaqaafadii, markaasaa culturekii, markaasuu yidhi wuxuu u noqday luqadii af carabiga ee qadiimka ahaa thaqifa.
Hadabahu wa aslaxahu. Markaasuu yidhi maadaama majmuucat alashyaa waalculuum waalaadaab waalfunuun alatii yutqinuhaa shaksun ay tahay, fahiya thaqaafatun. Marka wuxuu ka qaatay maxay? Jaanibkii islaaxa iyo tahdiibka. Markaa funuuntu qofka maxay ku samaysaa? Tahdiib wa islaax. Aadaabtu qofka maxay ku samaysaa? Tahdiibun wa islaax. Aqoontu qofka maxay ku samaysaa? Tahdiibun wa islaax. Xirfaddu markaad shaqaysanaysid dee najaarka aad tahay, dee cid baryi maysideeda waxaad tahay ya dhigaa shaqo tegay baa tahay. Halkaasuu markaa maxay talo ka mariyay. Markaa horta kelmadda thaqaafa halkaas Af Soomaali waa la iga fiicay Soomaaliga, laakiin xalay baan soo bowsaday. Waxaan idiin sheegayo waan soo qishay, xalay baan dad soo warwaraystay. Waa dhaqan, thaqaafa waa dhaqan. Laba kelmadood baa Soomaaligu isticmaalaan, waa dhaqan iyo hidde. Soo hada jeer horta labada kelmadood la israaciyo, dhaqanka iyo hiddaha, soo maha? Dhaqanka iyo hiddaha. Wa kaana aad moodo hidduhu inuu yahay more material, maadi, dhaqankuna uu yahay macnawi aad moodid. Qolooyinka abwaanada af Soomaaliga yaqaana waxay igu yidhahdeen kelmadda dhaqan xataa afka Soomaaliga isticmaalkeedu way ku cusub tahay. Xataa kelmadda dhaqan lafteeda cusub. Waa markii magaalooyinka la yimid baa kelmadda dhaqan loo baahday buu igu yidhi. Dabcan waxaa le Yuusuf Shaacir. Maadaama aad jaamacad joogtaan, markaa waa inaan waxaan sheegayn aan celinaa reference, aan u celinaa ixtiraaman lilcilmi, amaana alcilmiya ah markaa, soo maha? Yuusuf Shaacir baan waraysto ku xalay, war meel baan u socdaaye, eedhe thaqaafa thaqaafaan ka warramiye, eedhe gowdha waad yar seexateen, waad kiin qosliyaa yar. Waxaan doonaya inaad iga hadhin macallinku, ardadu waa inay ka hadhin, soo ma? Hayaa doonaya. Markaasuu igu yidhi horta kelmadda dhaqan ka kelmad ahaan Af Soomaali waxaa qabaa buu inay guun tahay, kelmad guun oo qadiima inay tahay, laakiin in la isticmaalo dhaqan, in la isticmaalo waa markii la yimid buu yidhi maxay magaalada. Laanna markii miyiga la joogo dhaqan looma baahaneen, dadku de waxaanayba ku noolaayeenba dee dhaqankoodanaaba u ahaa nool maalmeedkoodii, daily lifeki active hadee, soo maaha? Laakiin markii magaalo la yimid ee sarwaaleyda la noqday ee guryaha la dhistay ee mujaamaladii la bartay ee beenta la bartay, mujaamaladu waa nooc min albeena, waxaan la barbartay ee siyaasadii la bartay ee waxa lagu cuno la bartay ee hablaha la bartay ee waxaan la wada bartay ayaa maxaa bilaabmay in la yidhaahdo maxaa inoo dhaqan ahaa, maxaa inoo dhaqan ahaa la bilaabay. Haddaba halkaasi kasoo bilaabay. Marka wuxuu ii ballan qaaday inuu gabayada Soomaaliga inuu iga soo helo, bal kee gabaygeebaa ugu qadiimsan. Soo imika Carabta idinma odhan Salaama Muusa kelmaddaa kusoo daray, bal ciddii ugu horreysay isticmaashay kelmadda dhaqan ka tix ahaan, ka gabay ahaan dee taana waa ku maqan yahay. Hadduu keenana waa in aladiina aamanuu, hadduu keeni waayana waa camilu saalixaat wey. Kow, idan taasi waa thaqaafa, waa kaa thaqaafa iyadoo af Soomaaliyeysan, iyadoo af Carabi ah, iyadoo af Greega. Waa kaa kelmaddan kala galbeedka maanta waxay u gashay athaqaafa algarbiya almucaasira, casru tanwiir, Renaissance xilligiisii kadib waxay gashay maxaladiin bay gashay, religion ayay gashay. Kelmaddii religion oo Faransiis ay ka tegeen waxay gashadeen maxay? Cultureka ay gashadeen. Marka salaad jimcaa la tukadaa, saasaa la isugu yimaadaa, waa culture. Gabdhuhu way xijaabtaan, waanay niqaabtaan, waa culture. Macamuusay Soomaalidu xidhataa, saasoo kale iska dayna khamiisiyaad xidhataan, waa alright, waa culture. Kastoo kaasi culturekiina aanu ahayn, saasoo kale. Kaasi waa athaqaafa asatxiya. Kelmadda ku qoran asatxiya iyada waxaan ku macnaynayaa macaani almantiq, habkii mantiqaan ku macnaynaya iyada, tacriif almanaatiqa. Halkan mantiqa ma ku dhigataan? May, raali ahaada, hana dhiganin. Allahu almustacaan. Almanaatiqa mamar waxay wax ku carifaan bidud, dudi bay ku carifaan wax. Markaasoo imika asatxiya maaha, dudigeedaan raba inaan ku carifo oo waxaan odhanayaa waa ضد التكامل، ضد التكامل أو ضد المنقوصة weeyaan. Marka ya dulka xaadis, ha dulka xaadis, thaqaafa satxiya dulka, laakiin lidkeedii anu lidkeedaan raba codka inaan saaro. Waxaan rabaa, waxaan lana tani waa negative, Tan waa salbi, soo maha? Athaqaafa saxiix waa soo salbi maaha. Anu waxaan doonayaa maxay? Atafsiir aliijaabi. Atafsiir aliijaabi kaasa ina gelinaya nooc min almacnawiyaat. Ha, marka thaqaafa satxiya ma rabno, ee maxaan rabnaa? Caksaha, اللي هي الثقافة التكاملية والثقافة الكاملة. الثقافة الكاملة. Waxaan ka sheekaynay sheeko طبقات الفقهاء Ibn Alqaasim uu ku qoray, Imaam Malik ibnu Anas uu ka soo warinayo. Hada Malik ibn Anas saaxib almuwadac, ha, raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Ibn Alqaasim baa wuxuu yidhi, qaala Maalikun, wuxuu yidhi: kunaa nakhtalifu ilaa Rabiica, Rabiicata ara'y, kunaa nakhtalifu ilaa Rabiica wanaxnu 40 muctaman, 40 cimaamadaysto saaxiib dayalsaan ah oo dalabatulcilmi ka baxay oo dee kor u kacay, 40 annaga oo ah ayaanu arday hoos fadhida ahayn buu yidhi. Maxay? Rabiicata ra'y waa dabaqadii ka sarreysay Rabiica Maalik. Famaa najaba mina siwaa arbaca, ninkaa afar baa ka qalin jebiyey buu yidhi. Ninkaa Rabiicata ra'y, 40-kaygii cimaamadle odayaasha ahaa, afar baa wax la garto la hadal hayo noqdayba. Waxaan uga socdaa markaa marka uu iska badan yahay ardaydu iyo waxaanu ay iska badan yihiin, midhuhu waa yar yahay. Afartii buu ka sheekeynaya Imaam Maalik. Ama akbaruna, ninkii noogu weynaa, facajilathu lmaniya, yaraan buu ku geeriyooday. Waa Kathiir ibnu Farqadin. Kathiir ma sii waarin, horu u socday. Waathaanii, ninkayagii labaad buu yidhi, garaba nafsahu wa adaaca cilmahu. Waan ku soo noqonayaa ninka Cabduraxmaan ibnu Cataa, waan ku soo noqonaya, waa meeshaan u socdaba. Wathaani, kii labaad buu yidhi, garaba wadayaca cilmahu, Cabduraxmaan ibnu Cataa, waa nafsi tabaqat Malik ibnu Anasin. Wathaalithu, ninkaygii saddexaad, shagala nafsahu bilaghaaliiti, alalghaaz wa qaraa'ib alashyaa, muranka iyo dooda iyo aruduud, hebel hebel raddi. Shagala nafsahu bilaghaaliit, waxaan loo isku mashquuliyey buu yidhi. Rubamaa qaala Imaam Maalik afsadathu lmuluuk, madaxdana waa ka agdhadhowaa. Rubamaa hee afsadahu almuluuk. Waa Cabdulcaziiz ibnu Cabdullaahi ibnu Almaajishuun, hada tacrifuuna fi lfiqhi kathiira, Almaajishuun caalim, ha caalim. Qaala Ibnu Lqaasim: wasakata Maalikun can araabici, kii afraad waa ka, fakunaa naraa annahu yacnii nafsahu. Fakunaa naraa, annagu ardaydii waxaan u haysanay ninka afaraad inuu isaga yahay. Falam takhtarimhu lmaniya walam yugarib walam yudayic cilmahu walam yashtagil bilaghaaliiti walam yaqtarib cinda almuluuk walam yadic cilmuhu. Fahamtum? Ha, warkaas war cad ma yahay? Aye, Cabduraxmaan ibn Cataa garaba nafsahu wa adaaca cilmahu. Markii la qalinjabiyey dee loo ogolaaday, la yidhi: war orda ummadda wax u dhiga, xilligaad wax dhigayseen baad gaadheene, ila wax un dhegaysan maysaan. Ayuu Cabduraxmaan ibn Cataa Madiinu arkay, Madiina, madiinata Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo culamo halkaa hee ay ka joogaan, dhankaad u dhaqaaqdaba. Markaasaa go'aan aad qaadato ood ka shallaysaa jira, laakiin xilliga aad ka shallaysaa walaa taxiina manaasin walaa taxiina mandami walaa talxiinu xiina, soo ma tirahdaa? Walaa talxiinu xiina. Ay Cabduraxmaan ibnu Cataa baa yidhi: war meeshan booskaagama bannaane eh, meel ay culammadu ku yar tahay oo aqoon badanna looga baahan yahay tag. Garaba nafsahu, waa fogaaday. Halkuu tegey ma taqaanaa? Oo berigaa la leeyahay aqooni ma joogin, cilmina ma jirin, cid lay ahayd. Masar buu tegey, Masar ku dhejini.
Casriga baalkan xeraha laga dhejinaya. Allahu almustacaanu calayhi tuklaan. Masar markuu tegey Qaahiro kuma ekaanine, ka fogow buu yiri Qaahirana. Markaasuu koonfurta Masar sii tegey, Saciid. Saciidkaaba la qaatay, wuxuu tegey Saynaa, wuxuu tegey Aswaan. Aswaan waa calaa xuduudi Nuuba, bilaadi Nuuba, meeshan madowga iyo caddaanku, dadka madow, dadka caddaan halka iska galaan, abwaab Suudaan dee. Nuubuu fadhiistay Cabduraxmaan ibn Cataa, huwa muxadith, faqiih, caalim. Markaasuu dadkii muslimiintii markuu u tegey buu yidhi: saluunii maa shi'tum fi allugati waaladabi waalfiqhi waalaxkaami waaltafsiiri, saluunii maa shi'tum. Ninkii wax dhiganayo kaalay.
Labada su'aalood waxay la xidhiidhaan culimada. Sheekhu runtii muxaadaro faa'iido badan labay noo jeediyey. Wuxuu maali ka hadlaysay yacni aqoontan kaxaadiska in si qotara loogu dhaadhaco, soo cilmigu noqdo cilmi waxtar leh oo bulshada dhexdeeda runtii wax ku oola. Marka laba su'aalood oo koobkooban labadaba culimada la xidhiidhaan ayaan weydiin lahaa runtii. Su'aasha koowaad waxa weeyaan, waxaan ka warqabnaa dunida reer galbeedku markay sameynayeen tacabkan iyo aqoonta inta kan leeg, dadkii aadka loo bililiqaysta waxaa ka mid ahaa runtii ilbaxnimadii iyo aqoontii ama xadaaradii muslimiinta. Dadaalkii ugu horreeyey ee galeen waxa weyn maktabadihii iyo cilmiga dadka muslimiinta ay keydiyeen inay marka koowaad ay Yurub u raraan, waa marka labaad inay aqoonta dee luuqadihii ay dadkooda ku turjumay ku fahmi karayeen in lagu turjumay intii dadaalkooda iyo kartidooda. Ilaa iminkana tacabka ay dadaalkaasi ku jiraan. Kolley ka culimo ahaan dadka saqaafada tan leh inaad maxaadarooyin kaloo kala gashaan waad noo soo jeedisaan, maanay ka qurux badnayn idinka laftiina tacab iyo dadaal fara badan inaad gelisaan saqaafada ama cilmiga ama aqoonta qotada leh dadkaasi ay faa'iideeyeen inaad soo rartaan mar kale, ama dhallinyarada aqoonta tan leh inaad ku dhiirigelisaan dee inaanay turjumaan, inaanay noqon dee inay bugaagtaa soo akhriyaan dibta inoo turjumaan, laakiin si dhab ay noogu turjumaan, ay wax qoran inoo soo gudbiyaan ama inoo soo tubiyaan, maktabadeenna ay cilmi ku soo biiriyaan, luqadda af Soomaaliga ku turjumaan, maadaama mar walba xaddiga dadka af Soomaaliga ku fahmaya ay ka badan yihiin inta carabiga da kula akhrisan karaysa. Sheekh Almasiixiyow.
Sheekh, waxaan weydiinayaa, kale waxaad noo sheegtay thaqaafa alcilmiya sida loo helo. Marka qofku uu baranayo saan ugu marganay ku noqon laf dhuun gashay, sidee baan u kala horreysiinaa?
Badanka Sheekh, waxaa jirta marka ardayda wax la soo barayo ama habka wax loo soo dhigay ardayda ama habka loo soo dhigaya ardayda, maxay tahay, tacliinta, cilmigii kastaba in yar baa looga bogsadaa. Ma jiro dariiq saxa oo ardaygu u mari karo inuu maxay haytay uu ku noqdo maxay tahay mid dhinacaa ka wada dhisan ama mid dhinac keliyata xooga saari kara. Sababtuna waxay tahay dee qaabka wax lagu soo dhigay baa ah maxay haytay 10 cuntaa lagu soo dhigaya, midba in yar baad ka darsanaysaa. Marka miyaanay ka fiicnayn in maxay haytay ardayda loo qoro maxay haytay madhab saxa oo ay raacaan ama ay markay tacliinta baranayaan ay xooga saari karaan?
Su'aasha koowaad Khaalid baa lahaa, Ilaahay khayra siiyo. Badana magacyadiina ma kala ma wada qorqoranin. Hadalkiisii isaga su'aashiisii waxay ku soo aruureysaa wadaadadu way ka gaabiyeen dowrkoodii siyaasadeed ee hoggaan. Kow, hadday kaa qaban waayeenna toosintii iyo hagiddii iyo naqdintii way ka gaabiyeen. Limaada? Su'aasha intaasaan u fahmay. Markaa su'aasha maxay tole inay tahay waa dood wey taasi markaa, leanna maxay tole musallamaad ka duushay, dihnigaaga waxaa ku jira intanaad aamintay adigu. Marka inta markaad aamintay waxay kuu noqotay musallama min almusallamaat, kadibna banayta calayha, waad ku dul dhistay. Uhbut alcarsha uma nqushi ayuu yihi. Marka horta carshigaasi ma sugay mise ma sugna horta? Oo arrinka ah maxay tole wadaadadu inaa xagga naqdinta iyo hagidda, amru bilmacruuf, nahyi can ilmunkar, islaaxun bayna annaas, xalla alkhilaafaat, ibdaau nasiixa lilmujtamaci walilqiyaada, labadaba intaas waxaan is leeyahay dowr badan bay ku qaateen. Weliba waxay qaateen dowran dowr mashkuur ah ayay maxay tole qaateen. Jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim. Hal qodob inay ka gaa in dadku ay ka filayaan oo ah inay wadaadadu soo banbaxaan oo yidhaahdaan xukunkii siyaasadda ee dowladdaanu qabanaynaa, warkaas waa kaas. Ha weligeedna culammada muslimiintu cabra taariikh laba kooxood bay ahaayeen. In yar Culamada markaan ka hadlay, marka waxaan ka hadlaya alfuqahaa walmufasiruun walmuxadithuun wallugawiyuun baan ka hadlaya. In yar ayaa siyaasadda ka qayb geli jirtay cabra taariikh, il markii laga yimaado addawla alkhilaafa araashida wixii ka dambeeyey, dawla amawiya wadawla Al-Cabbaasiya wadawla alcuthmaaniya, dhammaantood marka la isku wada yimaado, wadaadadu culamay ahaayeen, masaajida fadhihi jireen, kutubna waa qori jireen, sultaankana waa laga fogeeyey, kooda usoo yar dhawaadana waa la yarka karbaashi jiro, waa la xidhxidhi jiray. Wixii Abu Xaniifata Nucmaan ku dhacay waad haysaa, Imaamu Sarkhasi wixii ku dhacay waad haysaa, Axmed Ibnu Xanbal wixii ku dhacay waad haysaa. Imaam Shaafici inuu maayar noqday moogta, maayar raggii maayarka u cararay imika. Imaam Shaafici Yaman buu maayar ka noqday, wuxuu noqday muxuu tole waaliga Yaman buu noqday. Yamanna waxaa ku badnaa ziyuuda, ziyuuda ku badnayd, azaydiyada san u joojoogaan bay u joojoogi jireen de. Markaasuu iskala tacaamulay Imaamu Shaaficiyo. Deedna markaa ninkii muslimiinta markaa haystay baa la yidhi waa ninkii waa shiicoobay, ninkii Shaafici waa shiicoobay oo raggaasu maxay tole raacayo, dil baaba lagu xukumayba. Waa markuu gabayga odhan doono: in kaana xubii liahli lbeyti rafdun falyashhad thaqalaani anii raafidi. Waa markuu leeyahay hadda adeeroo ahlibeytkan jecelay, haddee shiica lagu noqonayo warda waanu nahay ee wax naga qaada annaga ah, saasuu odhanaya. Marka horta in yar baa markeedii horeba cabra taariikh in yar baa halkaa u dhadhawaan jirtay, intayna u dhawaan jirtayna de waa ninka iminka maajushuunka aynu kuu sheegi jirnay oo kaleo waa lagu milmi jiray. Marka culammadu badanaa shaqada ay qaban jireen waa tan, inay soo saaraan ooy u fatwoodaan ooy dhaliyaan dadkii iyagu hoggaanka qaban lahaa, iyagiina ay ummaddii ka dhexeeyaan, iyagiina hee aniguna taladaa waan qabaa, aragtidaana waan qabaa, aad baanan u qabaa aragtidaas culammada lagu yaqaano altacliim sharci. Su-aasha labaadi waxay ahayd ninkii aftahanka ahaa ee halkan 33kiiba si fiican u yidhi, saddegabaxna daba dhigay, atarjamatu ila Soomaaliya, oo Soomaalidu way ku mergataa, wadaadadu Soomaalidu way ku mergadaan markay ku hadlayaan af Soomaaliga, af Carabiguna waa u tootoosan yahay buu. Inaan af Soomaali ku hadlayaaba horta aniga alxamdulilah iminka ah, inaan ku gabayaa haba ii dambaysee. Anigu dhowr iyo 40 sanaan adeer ka maqnaa meel af Soomaali lagaga hadlayaba ka maqnaa, marka kumaba soo dhex korinbaba, Soomaalina iskuulna uma dhiganin, gabayna uma gelin. Marka inaan iminka weli kusii hadhadlayo ayaaban isleeyahay maxay tole wax weyn baad maxay tole qabatay. Beri baan Voice of America garan ma adu ha Voice of America beri iga wareysatay, su-aashu inankaasina weydiiye ah wadaadada maxaa af Soomaaliga ku diray af Carabigana jeclaysiiyey, xagga weliba suugaanta iyo tiraabta iyo gabayga. Markaa waxaan idhi wadaadada waa difaacay beriga, iminkana waa sheegaya. Afafku way tarmaan, afku wuu koraa, afku maanta alluga waa culuum dhan, linguistic waa farcu min furuuci almacrifati adduunka maanta ka mid a, soo maha? Linguistic baa la yidhaha, ilaa PhD lagu qaataa, xataa aswaat alluga, aswaat alluga xataa waa cilmi dhan oo kaamila maanta, lan culumtii baa tafaracdo aad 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 u ballaarta. Anu berigaa marka waxaan idhi, iminkan aan ku celinayaa, anu waxaan aaminsanahay wadaadka Soomaaligiihi inuu door weyn oo lafdhabar ah, lafdhabar sax maa yadaan igu qabsanay ha, inuu ku leeyahay ilaalinta iyo xifdinta iyo kobcinta iyo inuu koro af Soomaaligu, sababta oo ah aayaadka kitaabka Ilaahay oo dhan 6234 aayadood, caddiga aayal Qur'aanka ugu badani, intaasoo dhan bay kelmad kelmad ku laqbeeyaan oy af Soomaali kaga dhigaan, waana si joogto ah. Jamiici lahajaadka af Soomaaliga oo dhan baa lagu turjumaa. Bal Qur-aankaasoo af Maamay lagu tafsiiraya eega, gobollada dhexe lagaga hadlaya maxay tole eega, ilaa galbeed guntii lagaga hadlaya eega, ilaa maxay tole halkan lagaga hadlayo, intaasoo lahajaad kala duwan oo dhan baa kelmad waliba iyo kelmad kastoo af Carabigaba maxaa lagu weeleeyey? Waxaa loo dhigay kelmad Soomaali ah. Af Soomaaliga rich ma noqday mise ma noqon? Hodan ma noqday mise hodan ma ku noqon? Su-aasha saddexaad waxay ahayd, wadaadkaasaa yidhi jazaha Allah khayr saaxib alkoofiya, thaqaafadda ma marun baan ku boodnaa mise waxay leedahay darajaad? Habkii aan u dhigay baan u asaasiyey. Waxaan ku bilaabay kitaabkii Ilaahay baan ku bilaabay, sunnadii rasuulkaan ku bilaabay, axkaamtii baan maxay tole ku bilaabay, laba dardaaranna waan daba dhigay, luqatulcasrina haynu wax ku dhigno, taxarur min alcasabiyana Han ka fogaano. Kadib baan idhi markaa adawaadkeeni iyo luqooyinkeeni iyo adabkeeni han barano. Kadib baan idhi maxaa ina kabaya athaqaafata wa taariikha hanu barano. Saasay maxay tan ku soconaysaa. Laakiin asalkeenu waa maxay? Horta asalkeeni inaynu ka dheragsanahay alluqata wa diinteeni. Marka habkii aan u dhigay hab ma ahayn muxuu ahaa irtijaaliye ulakac ayuu ahaa, waana habka aynu maxay ay tahay inaynu maxay ku bilaabano. Mustacaan. Inantii waxay tiri khayr Allaha siiya, wayna difaacdo, waxay tiri af Soomaaliga waxba kuma qorna. Marka hadda in af Carabiga iyo afafkaa kale wax lagu sheego waa suurtagal ayay maxay tiri. Su-aasheedu laakiin su-aasheedu waxay ahayd waxbarashada, manhajka waxbarashada, curriculumka waxbarashada waa curriculum naaqisa, waa runta. Oo jaamacadaha dee iyo iskuullada waxaa lagu dhigtaa maxay toolay waa albaabkii. Imika soo imika library ma joogno, soo maktabad ma joogno. Dee jaamacaddu waxay ku siinaysaa albaabkii laga soo gelay, farta kugu fiiqaysaa, ee library oo dhan kuuma dhigaysa dee. Marka waxay ku leedahay wallahi maktabaddan waxaa yaalla handasa, maktabadda waxaa yaalla tibi, maktabadda waxaa yaalla fiqi, maktabadda waxaa yaalla intaasuu ka kooban yahay, madkhalkiisu waa intaa, kelmadahaasaa ugu waaweyn. Dee cilmigii maad qaadan, adiga ayaa la rabaa inaad maxay samaysid, inaad ruugtid oo calalisid adiga ayaa rabaa. Marka manaahijeenna waxbarashadu ma soo saarayso culamo, ma soo saarayso culamo hee, ma soo saarayso musaqafiin iyo thaqaafa guud way soo saari. Laakiin adigu markaad shahaadadaadii aad qaadato, bachelorka afartaada sano aad qaadato, de ha ku fadhiisan halkii, ha ku fadhiisan ee iminkaad bahashii bilowdaye. Adigu markaa waxaad bilowdaa maxay? Ijtihaadkaagii nafsiga ahaa iyo dadaalkaagii khaaska ahaa adigu maxay toola bilow. Qof walbana maadada uu jecel yahay takhasus gaara maxay toola ha siiyo, laakiin ha ku eekaanin uun intan imka inta la galo deedna imtixaanka marka imtixaankeena laga qaadan aynanu dib maadadii u eegin, leanna marka hore imtixaan baynu doonayna, maynu doonaynin maadada maynu doon. Marka imtixaanka haddii darajadii lagu siiyo.